Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada caawa barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Israa'iil oo caawa bidhaamisay suurtagalnimada in ay dib u bilowdo dagaalka Gaza, Xamaas oo iyana war culus ka soo saartay qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay berri uu codaynayo. Iiraan iyana waxay shaacisay in Israa'iil ay u adeegsatay weerarkii dhowaan ay ku qaaday xarumaheeda nukleerka xog ay ka heshay hay-adda IAEA ee Qaramada Midoobay u qaabilsan kormeerka hubka nukleerka. Ciidanka Suudan ayaa sheegay inay fashiliyeen weerar culus oo kooxaha gurmadka degdega ah ay ku qaadeen qaybta 22aad ee gobolka Kordofaan dhankiisa galbeed. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda nukleerka Iiraan oo warweyn uu ka soo kordhay. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Iiraan ahna madaxa hay-adda tamarta atomikada ee dalkaasi, Moxamed Islaami, ayaa shaaca ka qaaday in goobtii ugu horreysay ee Israa'iil ay baagsatay intii uu socday dagaalkii labada dhinac dhex maray bishii Juun ay ahayd xarun warshad oo agabka cilmibaarista nucleerka loo adeegsado soo saarta oo ku taal magaalada Teheraan. Islaamiya oo khudbad ka jeediyey shir lagu qabtay Teheraan oo ciwaankiisa u ahaa "Sharciga caalamiga ah oo la weeraray, gardarro iyo isdifaac", ayaa sheegay xogta ku saabsan warshaddan in ay gacanta ugu jirtay oo keliya hay-adda caalamiga ah ee tamarta atomikada. Islaami oo hadalkiisa sii ambaqaadaya ayaa waxa uu yidhi: "Marka aad leedahay qol ku dhex yaal dhisme oo aad u isticmaasho tijaabooyin, isla markaasna aad u qalabaysay iyadoo weliba IAEA kaa caawisay, kadibna qolkaasi la beegsado, sidee weerar si saxan ah loogu fulan karaa haddii aan la helin xogta hay-adda IAEA?" Habeennimadii 13-kii Juun ee sanadkan, Israa'iil waxay qaaday howlgal militari oo ka dhan ah Iiraan, iyadoo markaa ku eedeynaysa Iiraan in ay waddo samaynta barnaamijyo sir ah oo nuclearka militari ah, isla markaasna ay beegsatay xarumo nuclear, taliyaasha ciidamada, saynisyahanada dhanka nuclearka iyo saldhigyada ciidamada cirka. Iiraan waxay beenisay eedeymahaasi ku aadan in ay ku howlan tahay samaysashada hubka nuclearka, waxaana weerarkii lagu qaaday ay kaga jawaabtay duqaymo ay u adeegsatay gantaallo iyo diyaaradaha droonka, iyadoo beegsatay saldhigyada ciidamada, xarumaha xasaasiga iyo goobo muhiim ah oo ku yaala gudaha Israa'iil. Iska horimaadkaasi ayaa 10 maalmood kadib waxaa ku soo biiray Maraykanka oo 22-kii Juun weerar ku qaaday xarumaha nuclearka ee Iiraan. Tehraan ayaa sidoo kale weerarkii Maraykanka kaga jawaabtay in gantaalla ay ku garaacday saldhig Maraykanku uu ku leeyahay dalka Qatar, halkaasi oo la sheegay in Israa'iil waa Iiraan in weerarkaasi ay kaga jawaabaysay weerarka lagu soo qaaday. Kadibna madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay xabad joojin. Waa tahay, haddaba sheekada marka aynu dul istaagno, Iiraan waxay leedahay warshaddan weerarkii ugu horreeyey lagu qaaday xogteeda waxaaba haysay hay-adda IAEA oo naga caawisay dhismaha iyo qalabka iyo arrimahaasi oo idil. Mana ahayn meel nuclearka lagu sameeyo, laakiin waxay ahayd goob loo adeegsado cilmi baarista nuclearka, gaar ahaan weliba arrimaha la xiriira warshadaha iyo daawooyinka. Marka shaki bay keentay Iiraan ay leedahay xogtii hay-adda IAEA ayay Israa'iil isticmaashay. Hadda ka hor maxaa dhacay? Marka aynu dib ugu laabano taariikhda, waxa dhacay laba dhacdo waaweyn baa dhacay. Macluumaadkii Iiraan ay heshay oo intay u dhacday sirdoonka Israa'iil ayaa waxay ka heshay xogtii madaxa hay-addan IAEA, Rafael Grossi, isagoo gurigiisii jooga, ilmihiisa xitaa la dabaaldegaya dhalashadooda, isagoo jooga meelo dalxiis ah, isagoo ku maqan fasaxyo, oo qoyskiisii iyo carruurtiisii iyo xaaskiisii ayaa waxaa laga helay xogta Israa'iil xilligaas. Marka dadka khubarada arrimahan ka faallooda iyo weliba Iiraan waxay sheegeen teleefonkiisa in Israa'iil ay u dhacday ninkan.
Dhacdadaas marka way jirtaa. Dhacdo kale waxaa jirta marka iyaduna aad u weyn. Mid ka mid ah xarumaha nuclearka ee Iiraan ayaa hadda ka hor hay-adda waxay tiri waxaan ku rakibanaynaa kaamirooyin. Kaamirooyinkii markii lagu rakibay, kaamirada mid ka mid ah qaraxdayba. Maxaa la ogaada marka? Kaamirooyinkii ay soo dhiibaysay hay-adda kaamirooyin aan ahayn meesha in lagu rakibay. Waxaan lagu eedeynayaa Israa'iil, sida Iiraaniinta ku eedeynayaan. Maxaa kaloo dhacay? Kormeerayaal ka socda hay-adda ayaa waxaa la arkay kabahooda iyadoo kaamira ku jirto. Iiraan marka hay-addan waxay u haysaa caddaymo fara badan sida ay ku doodayso arrinta. Marka weli go'aan maysa soo saarin Iiraan. Arrinta waa la sheega uun. Ninka hadalkan sheegayana waa madaxweyne ku-xigeenka Iiraan, sidoo kalena waa madaxa hay-adda atomikada ee waddanka Iiraan. Hay-addu weli kama jawaabin warkan. Dabcan waxaa laga yaabaa ilaa iyo berri in laga jawaabo, laakiin arrintan waxaa leeyahay waa arrin weyn. Iminka hay-adda waa laga joojiyey inay booqato xarumaha nuclearka ee Iiraan. Iiraan waxay ku andacoonaysaa maxaaba la kormeeray, xarumihii waa la burburiyey. Markaan hawshan ka fariisanno oo dagaalkan iyo hawshan ay dhammaato kadib aan isku imaanno, laakiin hadda maxaad soo booqataanba? Laakiin maxaa kaloo socda hadda? Maraykanka iyo waddamada reer galbeedka waxay wadaan in hay-adda loo geeyo qaraar Iiraan si qasaba looga dalbanayo inay ogolaato kormeerayaasha. Waxaa la filayaa dhowaan arrintaasi in looga doodo xarunta hay-addaasi ay ku leedahay magaalada Vienna ee waddanka Austria. Wuxuu ku soo kordha arrimahaasi waynu arki doonaa. Waa tahay, bal markan aynu eegno xaggaasi iyo dagaalka Suudaan oo warar waaweyn ay ka soo baxeen galabta. Ciidamada waddanka Suudaan ayaa waxay sheegeen in ay ka hortageen weerar ciidamada gurmadka degdega ah ee RSF ay ku soo qaadeen taliska qaybta 22aad ee magaalada Baabanuus ee gobolka galbeed ee Kordofan. Warka ayaa wuxuu intaasi ku daraya in ciidanku ay awood u yeesheen in ay dib u riixaan xoogagii weerarka soo qaaday kadib markii dagaallo culus maanta ay ka qarxeen magaalada, halkaasi oo la sheegayo inuu ku yaal saldhigga ugu xooggan ee ciidanka Suudaan ee gobolkaasi ay ku leeyihiin. Goor sii horreysay oo maanta ah, RSF waxay ku dhawaaqday inay gacanta ku dhigtay qaybo waaweyn oo ka mid ah magaalada Babnusa. Ciidamadani waxay sidoo kale dhowaan sheegeen inay si buuxda u maamulayaan saddex jiho oo magaalada laga soo galo, iyagoo adkeeyey go'doominta ay ku hayaan taliska qaybta 22aad ee ciidamada lugta ee Suudaan. Weerarka RSF ee taliska qaybta 22aad ee magaalada Babanusa ayaa imaanaya kadib markii ay diyaariyeen ciidan aad u ballaaran oo ay ku doonayaan inay ku qabsadaan xarunta ciidanka iyo magaalada oo dhan, kadib markii ay soo qabsadeen magaalada Alfashir oo ah caasimadda gobolka waqooyi ee Daarfuur. Dhaqdhaqaaqayaal iyo askar ka tirsan RSF ayaa baahinayay muuqaallo muujinaya qayb ka mid ah weerarka militari ee lagu qaaday meelaha ay gacanta ku hayaan ciidamada qaybta 22aad ee Babanuus. Dabcan wararkaygii hore waxaan idinkugu soo gudbinay taliyaha qaybtan inuu yidhi wax wada xaajadana geli mayno, kana bixi mayno meesha, mana isdhiibayno, si kasta oo naloo hareereeyo waan dagaalamaynaa buu leeyahay. Inkastoo la sheegayo gurmad aad u fara badan inuu ka soo socdo dhanka magaalada Khartuum, laakiin meeshan waxaa laleeyahay dagaallo ba'an oo laysku riiqday ayaa ka soconaya. Wixii ku soo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Waa tahay, goordha waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey Gaza. Abaanduulaha ciidanka Israa'iil oo ku dhawaaqay dhul hor leh inay doonaya inay qabsadaan, taasi oo loo arki karo bilowga dagaalka Israa'iil dib ay ugu laabanayso, laakiin arrintan ma u suurtageli doontaa? Netanyahu sidoo kale galabta weerar afkahay wuxuu ku qaaday wasiirkiisa gaashaandhigga. Waa arrin aad iyo aad u adag. Waxaa laleeyahay mas-uuliyiinta sarsare ee laamaha ammaanka Israa'iil ayaa caawa waxay ka shirayaan suurtagalnimada duulaan lagu qaado waddanka Lubnaan. Telefishinka Kanaal 13 ayaa warkan hadda soo diray. Waxaana laleeyahay dagaal kale waxaa dhici karta inuu qaadan karo maalmo, uuna noqon karo duulaan la qaado. Waynu arki doonaa wixii arrimahaas ku soo kordha. Haddaba war kaloo weyn baa soo kordhay caawa dhanka Israa'iil. Taliyaha ciidamada Israa'iil Iyaal Zamir ayaa xaqiijiyey in ciidanku ay isku diyaarinayaan suurtagalnimada inay deg deg u bilaabaan weerar ballaaran oo ay doonayaan inay ku qabsadaan dhul dheeraad ah oo ku yaalla gudaha Marayka Qasa, kaasi oo ka baxsan.
Qadka jaallaha oo hadda ciidanka Israa'iil ay ku eg yihiin, wuxuuna faray feejignaan inay samayso qaybta Gaza ee ciidanka Israa'iil. Zamiir waxa uu sheegay in ciidanka loo baahan yahay in ay si buuxda isugu diyaariyaan dhul horle inay qabsadaan. Wuxuu sheegay inay hadda gacanta ku hayaan in ka badan 50% dhulka Marinka Gaza, wuxuuna sheegay in arrintaasi ay tahay mid ay doonayaan inay sii ballaariyaan arrintaa. Marka lama oga Israa'iil waxa ula jeedo. Berri Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay fadhi buu yeelanayaa. Waxaa laga doodi doonaa qaraarka Maraykanka, ciidamo xasilan in la geeyo, Israa'iil inay ka baxdo Marinka Gaza, dagaalkan si buuxda in loo joojiyo. Laakiin wararkan dhiilada ee ka soo baxaya Israa'iil, arrintan waxaa loo qaadan karaa baa laleeyahay xaalad abuur iyo inay carqaladaynayso Israa'iil qorshaha madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Dad badan oo arrimahan ka faalloodana waxay leeyihiin haddii arrintu aysan ahayn ciyaar siyaasadeed, mar dhow waxaa laga yaabaa foodda inay isdaraan Netanyahu iyo Trump. Waaye isla wararka Israa'iil intaana ka bixin, galabta shir ayaa waxaa yeeshay golaha wasiirada Israa'iil. Laakiin shirka markii la bilaabay, Netanyahu canaan buu wuxuu ku bilaabay wasiirkiisa gaashaandhigga Israel Katz. Wuxuu ku canaananayaa, wuxuu leeyahay warkaaga waa badan yahay, warka aad saxaafadda u sheegtaa waa badan yahay buu yidhi, gaar ahaan waxyaalahan Twitterka aad ku qorqorayso. Maantay wasiirada Israa'iil badankooda waxay ka hadlayeen in la dhiso dowlad Falastiiniya, maxaa yeelay waxay og yihiin qaraarka beri laga doodi doono, golaha ammaanka laga doodi doono, Maraykanku inuu ku soo daray qodob dhigaya waxaa laga shaqaynayaa ayakatashiga dowlad dadka Falastiiniyiinta iyo habraaca dowlad Falastiiniya lagu dhisi lahaa. Wasiirada marka Israa'iil way xanaaqeenba, ilaa Netanyahu qudhiisa ugu hadlay galabta barnaamijka wararka caawad kula socoteen. Wasiirka maaliyadda mayalka adag Bezalel Smotrich, wasiirka amniga qaranka asna mayalka adag Itamar Ben Gvir, wasiirka arrimaha dibadda Gideon Saar, wasiirkan gaashaandhigga, dhammaantood way hadleen. Netanyahu marka wuxuu ku leeyahay wasiirka gaashaandhigga, adiga arrintan ma ahan arrin ciidan, arrintan waa arrin siyaasadeed. Marka ismuujintan iyo inaad meel walba ka muuqatid iyo faanka jooji. Laakiin waxa leeyahay arrintu intaas way ka weyn tahay. Labada nin hoos baa waxaa la isku hayaa baa laleeyahay dad la magacaabay oo aan lagala tashan Netanyahu oo uu magacaabay wasiirka gaashaandhigga. Marka khilaaf culus ayaa ka dhex aloosan sida ay ku warramaysa warbaahinta Israa'iil. Waa hagaag. Xagga Xamaas aynu eegna, war culus ayaa sidoo kale ka soo yeeray Xamaas. Afhayeen u hadlay Xamaas oo lagu magacaabo Xaziim Qaasim ayaa u sheegay telefishinka Aljaziira in wax ka beddelka iyo qodobada ku jira qaraarka Maraykanka ee loo gudbiyey golaha ammaanka aysan waxba ka tarayn xasiloonida xaaladda Gaza. Wuxuu sheegay in Xamaas ay doonaysa qaraar golaha ammaanka soo saaraan oo ilaalinaya xaqa dadka Falastiiniinta u leeyihiin ayakatashigooda, kana hortegaya dagaal cusub oo lagu qaada Maraykanka Gaza. Wuxuu intaasi ku daray in qaraarka Maraykanka sidoo kale uusan muhiimad lahayn haddii uusan ka hortegayn duulaan Israa'iil ay ku qaada mar kale Maraykanka Gaza, Daanta Galbeed iyo weliba Qudus. Wuxuu kaloo ku eedeeyey Maraykanka inuu isku dayayo qancinta dhinacyo kala duwan isagoo adeegsanaya ereyo aan waajib noqonayn, isagoo tilmaamay in wax kabeddelkaasi uu yahay qaraar xoojinaya waxa Israa'iil ay doonayso. Laakiin wuxuu leeyahay annaga waxaan doonaynaa ayakatashiga Falastiiniyiinta, Israa'iil dagaal dambe inaysan qaadin, dagaalka si buuxda in loo joojiyo iyo weliba arrimaha kale ee la xiriira qadiyadda Falastiiniyiinta. Warkeeda Xamaas marka way tuuratay, berri baa la shiri doonaa, warkaasina way dhiibatay. Waa hagaag, qodobkaasna halkaas aynu kaga gudubno. Waa tahay, haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Aalab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Caawa sheeke waxaan idiin haynaa la yaab leh. Sidaad kula socoteen wararkayagii toddobaadkan, dalka Ciraaq waxaa ka dhacday doorasho baarlamaaniya. Waxyaalaha badan marka laga diiwaan geliyay doorashadan, sheekooyinka aan idiin soo gudbinay waxaa ka mid ahayd gabar gobolka Kurdida ka tartamaysay oo sawirkeedii meesha laga isticmaali lahaa boorarka ay isku xayeysiinayso oo codka ay ku raadinayso ayaa sawirka ninkeedii lagu dhejiyey. Sheekaas marka waxay noqotay sheeko la yaab leh, laakiin sheeko kaloo ka sii yaab badan baa dhacday. Nin ka mid ah musharaxiinta u tartamaysay baarlamaanka oo musharax ah ayaa wuxuu doonayay inuu cod ka helo dadka deegaankiisa uu ku nool yahay.
Marka baahida jirta ayuu raadinayay oo deegaanka ka jirta. Dhibaatada marka waxaa la yidhi noogu daran waa korontada, oo deegaankan meelaha korontada laga dhaliyo wuu ka fog yahay. Fiilooyin baa soo qaada korontada, dadkuna way ku dhow qabaan koronto daciifa ama inay go'do. Arrin caynkaasoo kale baa loo sheegay ninkii. Maxaa lagu xallin karaa buu yidhi. Injineeradii buu u tegey. Wuxuu yidhi waxaa lagu yidhi waxaad ku xallin kartaa in la dhiso meel korontada soo jiida, isla markaasna deegaanka usii qaybisa, yacni xoojiye. Xoojiyihii buu soo gaday, halkan buu ka muday. Labadan tiir ayaa la dhisay, labadan tiir dhexdooda ayaa la suray xoojiyihii. Laakiin maxaa dhacay? Ninkii doorashadii baa lagaga guulaystay. War annaga ayaaba aragnay. Dadkii deegaanka wuxuu ku yidhi marka, anigu sooma ahayn ninkii ka shaqeeyey inaad koronto fiican heshaan? Haa. Armad aniga doorateen? Maya. Soo qof kale codkii mayna siin? Haa. Anna waxaan fuqsanayaa xoojiyahayga. Mishinkii meesha lagu rakibay ayuu ninkii fuqsaday. Waad arkaysaan meesha kuma yaallo. Xaafaddii marka iyo deegaankii koronto la'aantii iyo dhibaatadii baa ka jirta. Isagoo laakiin wuxuu leeyahay aniga imina dooran, haddaad aniga ii codayn lahaydeen mishinkan meeshuu oli lahaa, koronto fiicanna waad heli lahaydeen, dhibaatadana waad ka bixi lahaydeen. Laakiin qof kale u doorateen sooma ahan, adinka lee waayo. Sheekadii marka waxay noqotay sheeko la yaab leh, barihii bulshada iyo warbaahintii bay qabsatay. Adiga maxay kula tahay daawade? Qaybta hoose ee fariimaha inoogu reeb. Inta ayaan kusoo gabagabeynaya caawa barnaamijkii Qubanaha. Aana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu halkan kasoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgelyo.